Ogasehe balkowdhaha asaaskii Puntland bal laba dhaha baaraariyo khayr bal saddex dhaha.
Iyadoo 1998dii maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland la aasaasay, sidoo kalena degmooyinka iyo gobollada lagu qabtay xafladda lagu xusayo 1da Agosto, degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay laguna maamuusayay maalintaasi, waxaana ka qayb galay nabdoonno, ururada bulshada, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, madax ka socotay shirkadda Golis iyo aas-aasayaashii maamul goboleedka Soomaaliyeed. Furitaankii shirkaasi waxaa ka hadlay xoghayaha dowladda hoose Jaamac Cabdiraxmaan Abshir, nabdoonno, siyaasiyiin iyo maamulka shirkadda Golis, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay maanta oo kale u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Ku faraxsan, dareensan sanad guuradii 21aad ee Puntland ee 1da August, oo la odhan karo waa markii cuqaashii iyo waxgaradkii xilligaa jiray ay ka taliyeen sidii aynu si qurux badan ugu noolaan lahayn.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka, golaha xeer dejinta iyo wasiirada. Waxaan u raacin lahaa hambalyadaas. Waxaan diyaar u nahay in dalka la dhiso oo horumarka dalka laga shaqeeyo. Taasna waxaan u diri lahaa message-kaas madaxweynaha Puntland.
Dowladda uu horeeyo Madaxweyne Deni inaynu casunno oo si fiicanna loo soo dhoweeyo. Haddii hadda ka soo kacdo Mudug, casumaaddaas waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo odayaashiisa iyo wixii kaloo ku darmi karaa inay soo dhoweeyaan.
Waxaan leenahay reer Puntland hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Annagoo hambalyada ka bilaabaynaa madaxdii soo martay dhammaanteed oo ugu dambeeya madaxweynaha haatan xilka haya iyo golayaashiisa, maamulka degmada Buurtinle hadda hoggaanka haya iyo kuwii ka horreeyeyba, dadka samafalayaasha oo wanaagga u taagan, nabadoonnada inta khayrka ka shaqaysa oo had iyo jeer dhiirigelisa maamulka.
Marka koowaad, waxaan halkan bogaadin iyo hambalyo uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed munaasibadda 1da Ogos awgeed, gaar ahaan reer Puntland.
Waxaan rabaa hal mar shacabka reer Buurtinle, maadaama 1da Ogos uu amray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni degmo kasta oo Puntlandna in laga dhiso, madaxweynuhuna uu reer Buurtinle 1 kilomitir siiyey, hal mar in loo istaago madaxweynaha oo innagoo halkan taagan aan sacab ku soo dhoweyno madaxweynaha. Aan istaagno sacabka hal mar.
Sidoo kale xafladan ayaa lagu soo bandhigay riwaayad ka hadleyso sanad guuradii 22aad, waxaana ugu dambeyntii shirkaasi soo xiray gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xirsi, isagoona u hambaliyeeyay bulshada Soomaaliyeed.
Runtii waa hameen qiimo badan, waa hameen qulubta reer Buurtinle, reer Puntland iyo ummadda Soomaaliyeedba qiimo weyn ugu fadhida. Waa hameen u baahan iyo maalin u baahan in la xuso mar walbo, laga sheekeeyo si loogu dhiirado. Waxaa daliil u ah in laga faa'iiday aasaaskii dowladda Puntland 22 sano kadib. Caawa oo xilli dambe halkan waa la joogaa, si nabadgelyaa baa loo joogaa. Intaasaa tusaale ugu filan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.